Xafladan lagu furayay dhismaha cusub ee machadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo guddida machadkan Saylac, salaadiin, cuqaal, musheekh, ganacsato, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Maamulaha machadkan Saylac, Sheekh Xasan Khayre Dirir, ayaa isagu ka warbixiyey sidii ay machadkan u hirgeliyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaguna aan ballan qaadaynaa cid allaaliya ciddii wax ku darsanaysa inaan wixii ay baxsadeen Ilaahay dartii ay u bixiyeen meeshii loogu talagalay oo diin Ilaahay lagu baranayo oo cidi lahayn oo dadku ku intifaacayaan oo jiilka jiil la iska dhexli doono insha Allahu tacaala aan muxuu ahaa aan u gelin doono. Macadkuna wuxuu leeyahay boardna uu leeyahay tacliimeed oo waxbarasho ayuu leeyahay oo ragga culimada ee waaweyn ee macad ka dhiga ay muxuu ahaa ay ka mid yihiin, odayaalna uu leeyahay iyo muxuu ahaa waxa weeyaan guddi salaatiina iyo odayaal kale oo isku jiraba uu leeyahay iyo mutacalimiinba uu leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo saxi, inuu islaamka u noqdo manbacna u noqdo. Maalintii iftitaaxa kelmaddii aan nidhi waxa weeyaan maxaan doonayaa aan idhi kelmaddaasi in machadku ma'wi u noqdo yani ragga ka soo baxaya jaamacadaha islaamiga ah ee aqoonta leh ee aqoontii masjidkiiyo tii kale isku darsaday. Weli waxaa noo soo noqday dhowr baa noo soo noqday oo waxa weeyaan ogtihiin ragga meesha wax ka dhiga. Waxaana khayran aan u bandhigaynaa cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb galaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta anagu ma talagelin inaan dadka wax weydiino, laakiin waa khayr furan waana qabi oo waad arkaysaa waxyaaba badan baa dhiman, daaqadaha inaga dhiman, marmar baa dhiman, qurqurxin badan baa dhiman, waad arkaysaan waxyaabo badan, laakiin alxamdulilah waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Cid kasta oo ka qayb gashana waan kusoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Mana rajaynayna oo annaga hamigeegu intan oo keliya maahine in intan iyo intan noo hadhayba aan dhammaystirna insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladan ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladan, waxayna hadaladoodu kusoo biyashubanayeen inay gacan siiyaan sidii uu machadkani u sii socon lahaa islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa.
54-kii markay ahayd iyo culimmada waddanku isku tegeen Hargeysa, intan ilaa Boorama ilaa intaa la isku tegey. Waxaynu dad islaamaanu nahay, dowladda Ingiriiska ay joogtay macaahid islaama inaanu dhisanno ayaa loo baahan yahay oo culamo Masaari ay yimaadaan. Wuxuu idhi idinka ogolaan maayo culamo Masaariya iyo culamo Suudaani inay yimaadaan, idin ogolaan maayo oo sawradda ay wadaan maxay Jamaal Cabdi Naasir, Maxamed Najiib uu aasaasay, Jamaal Cabdi Naasirna imika uu hirgelinayo ee Suudaan iyo Masar ka socota ayaa doonaysaa buuri culummada la keenaa inay masaajidada iyo dhulka nagu kiciyaan oo dowladda Ingiriiska iyo shacbiga ay iska hor keenaan. Idiin ogolaan mayno macad in la dhiso, laakiin waxaanu idiin ogolaanaynaa keena culummo aanu dirno oo wax idiin soo barata culimmadiinna oo kolkaas soo noqoto. Cumar Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, dad dhalinyartii magacaa kolkaa ku tagtay. Xasan Sheekh Muumin baa ka mid ahaa, qaybta tijaari uu baydhay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Good baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Abraar baa ka mid ahaa. Gobolkeena ilaa shan lix qof baa ka tagtay gobolkeena ka tagtay, qaar baa Jabuuti u baydhay, kuwii dambe ay ka soo baxeen xagga Jabuuti u baydhay. Culimmadiibaa aabbo waxaan xusuusnahay anigu culimmadii Ingiriisku maadaama uu yidhi culimmadiinu baa idiin ogolaan, anigu aasaasi maayo uu yidhi, keeni maayo, aan dhisanayna daba macadkii culimmadiina way soo baxayaane aan dhisnaa layidhi.
In ay magaraysaa ay dadkeedu wax ku bartaan ugu talagalay. Nuxurka maalintii Sheekh Xasan Khayre iyo Axmed Sheekh Jibriil ragga doorka Maxamed Xaaji Abubakar rag caynkaasoo maalintii jagada la raadinayey raggii kala taliyey baan ahaa. Waxaan ku iri waa tu jaban oo magaranaysaa meel ama airboodada ama qoorgaab meel laga raadiya baan ku waxaa lagaga adkaystay. Waxaa la yidhi waxaan wax baraynaa waxa weeye wax weyn, raggu meel walba waa gaaraya, wuu noqon karaya, wuu socon karaya, laakiin waxaan doonaynaa saanta markay qadada ka qaado inay meel ay gasho ayaan doonaynaa. Islaanta markay carruurta bariga siiso meel ay ku noqotaan doonaynaa. Adigu meel dhow oo shayga dumar la yidhi ama.
Gacan laga siiyo dowladaha hoose wax siin jiray, macnaha waa xaqiri jiray. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxadka Zeylac iyo muxuu ahaa saacadnimo ka shaqeeya iyo ciddii gacan ka geysatay maanta uga sheekeynayeen. Annagu ahaanta waxbarasho ahaan, anigoo ku hadlay magaca waxbarashada, anay tahay waa macad waxbarasho, aad baan meesha uga badannahay. Maalintoodna waa ka cudurdaarto, waxaan Waxaa la sheegaya mucaawanada la bixiyey, waxaa laga hadlayo waxba kamaanaan geysan waxbarasho ahaan. Cod dheer baa ku oranaya waxna aan nala haysan malaha. Waxaad moodaa inaanu kala qaadnahay oo macadka iyo waxbarashada aan isku xidhna baa oran karaa malaha. Mooyi ma lacag lihin, ummadda ugu badan baan nahay haddii aanu.
Suuqa bartankeygu maalintii inaad ogsoontihiin waqtiga duhurkii waa caadi, casarkii waa caadi, maqrib marka la gaaro banaanada lagu tukada. Iyadana bal inaanu ku fikirno ama sheekhulbeledku noogu fikiro sidii dabaqii loo saari lahaa in loogu fikraa iyadana wax meesha yaalla. Runtii aadna waan ugu hambalyaynayaa Sheekh Xasan iyo sheekhiisa weyne Sheekh.
Mutadawiciinta ee ganacsatada leh, cuqaasha leh, culimadiinta leh, ee garatay in ay sameeyaan markas ama meel ubadkooda ama jiilkooda ay wax ku bartaan oo aanay noqonin lacagtoodu mid ay ka dhintaan ee intay nool yihiin ay khayrka ugu shaqeeyaan. Lianna rasuulka waxaa ka sugnaatay xadiis sugnaa calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alcabdu inqadaca camalu illa bisalaasa. Marka
Macadkan Saylac ayaa isagu noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah, islamarkaana bulshadu ay si qiyaas la'aana uga faa'iidaysteen, waxaana wax la ilaawi karin ah taariikhda uu macadkani ku yeeshay bulshaweynta ku dhaqan goboladan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, Boorama.